Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan aragtidayda aan ka hadlo, waa sax, Farmaajo waa maaragtay nin muwaadin Soomaaliyeeda. Wuxuu ahaa 5-tii sano lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u ahay. Wax tuuganimo iyo wax maaragtay mashaakilana kama samaynin. Ummadduna aaday u jeceshahay oo way taageersaneeday. Wuxuu hormariyey ciidankii oo aad u hormariyey oo wax u qabtay, wax badan u qabtay. Ewel waxaa jiri jirtay isbaaraa jiri jirtay meel walba, maaragtay dadkaa lagu furi jiray. Laakiin intuu haayey Farmaajo, haddaan leesxasdaynin, wax fiican uu ka qabtay ciidankii. Wuxuu u sameeyey akoon 25, 26-ka ciidanka lacagtooda way isoo dhaci jirtay. Laakiin hadda maaragtay ma aqaana se xaalku noqon doono. Kulley hadda asigii maaragtay waa electiona dhacay, asiga waa laga qaado, nin kalaa loo doortay. Marka ma raba anugu inaan cidna ku xadgudbo amba aan cid maaragtay aan aflagaadeeyo, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa maanta madaxweyne Farmaajo lamida inuusan waddankan soo maraynin. Caddaymihiina waan haynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, dal iyo dibad, way og tahay waxa uu Farmaajo qabtay. Waxa uu Farmaajo qabtay nin hadda maaragtay inuu qof kale ay qabanaysane u malay maayo. Farmaajo xoolihiisa asaga uu leeyahay, his personality uu asaga shaqaystay ayaa ku filan. Uma baahna xoolo dadweyne inuu qaato, uma baahna inuu guryo dhisto, uma baahna inuu maaragtay wax shacabku ay leeyihin oo boobo. Dadka kale waxay sameeyeen waa ognahay, qof walba way ogtahay. Laakiin I don't, ma raba aniga inaan hadda halkan aan ka sheego amba aan iraado aflagaadeeyo cidna.
Haddii ay ku soo marto fursad madaxweyne, sidee ugu faa'iideyn lahayd shacabka?
Sida Farmaajo ugu faa'iideeyo kale ugu faa'iiday lahaa.
Aad umahadsantahay.
Haa, marka insha Allahu waxaan rajaynayaa maaragtay ninka hadda ka ah waddanka madaxweyne ayaan waxaan rabaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto oo Ilaahay calafkiisa uu ka dhigay. Warniyahow, waxaan rabaa inaan halkan kaala hadlo. Kulley waa ku soo gaari doona codkayga. Dalka iyo dadka waxay kaaga baahan yihiin, niyahow, badbaado. Haddii aad maaragta samayso waxaan dadku raalli ka ahayne, waxaad ogaataa inaadan joogin meeshaan. Shacabku way aqliyaysteen, shacabku way ilbaxeen, shacabku waxbay og yihiin. Ma raba aniga hadda inaan ku aflagaadeeyo amba inaan ku eedeeyo amba inaan wax kaa sheego, ma rabo. Halkaan maaragta uma imaanin, laakiin waxaan kuu sheegayaa ummaddu waxay raalli ka tahay waxa anayn haddaa samaysid ama aad dhaqaalaheeda isku daydo inaad curyaamisid ama aad isku daydo inaad meelaha maaragta qaar aad maaragtay ummadda aad maaragtay aad ku dhibaataysid oo aad dhaqaalihii oo dhan aad ka xirxirtid, waxaad ogaataa waxaa dhici doona mudaaharaad lagaaga soo horjeedo. Mudaaharaadkan wuxuu yahay waa og tahay. Mudaaharaad adiga lagugu diidan yahaa dhici doona. Ma raba hadda inaan aniga aan ku dhibaateeyo amba wax kaa sheego, laakiin waxaan kuu caddaynayaa 4-tii sane la soo dhaafay ninka madaxweynaha kaa horhaayey wuxuu qabtay waddadoo maramar, ciidanka hormari, isfurfur, dhaqaalaha furfur, dhaqaalaha ha ku dhegin, dhaqaalaha ha ku dhegin, dhaqaalaha furfur, ummaddu ha isdhex gasho, dhaqaalaha u furfur, hay-adaha maaragta u furfur, meel walba fur. Laakiin haddaad tiraa waa ku dhegayaan, dadku way baahanayaan, hadday baahdaan way ka hor imaanayaan. Marka waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad dhaqaalaha furfurtid, ummadda aad u miciintid, dhallinyarta wax barata aad shaqo u abuurtid. Intaasaan maaragtay aan kasoorta kugu siinaynaa oon maaragtay aan kugu gubaabinaynaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.